Idinka aan idin arki waaye, idinka aa wejigeyga arki weyseen. Taas waxay ugu naqatay murug aad iyo aad u fara badan, sababtoo ah mar kasta waan soo kici jiray salaadeeda marka aad dugta, alxamdulilah, kaamiradeedan qaadi jiray, banaankaasaa tegi jiray. Kadib anigoo faraxsan aan soo istaagi jiray, fiidiyoon duubi jiray. Marka waxaan jeclaa marka aan fiidiyo duwaana idinkina idinka farxiyo, aa idin tusahabi, mar walbana waqti aan isla qaadano. Laakiin wax walbo waxay ka qoran yihiin xagga Rabbi, taas been maa horta. Sidoo kale inta waxaa rabaa inaa aad iyo aad ugu mahad celiyo dhammaan inta aan xanuunsanaay, inta garabkayga taagnaayeen. Maasha Allah, tabaarak Allah. Horta haddii aan walaasheeda Hudda aan ka hadlo, Hudda, maasha Allah, horta walaasheeda Ilaaha caafiyaan leeyahay. Inta aan aniga xanuunsanaay aad iyo aada ii garab taagneyd, haddii ay naqato in ay wax iiso qabato, haddii ay naqato anigoo socon waayo kaniina aan u baahanahay ay iisoo qabato, wax walba adi xaafadda ayadaa gacanta igu haysay, aa ila joogtay. Horta walaasheeda waxaan leeyahay Ilaaha ku caafiyo. Waxa waaye maskiinta ayadoo saas ii caawinayso, mar walba i garab taagneyd, mar walbana i dhihi jirtay, "Imaam khabaysata, imaan istaag." Anoo macnaha like marka sariirta aa fuli ma istaagi karin, wax maan samayn karin, laakiin mar walbo ayadaa i dhihi jirtay, "Imaan istaag, wax cun, wax cab, musqul gal, khabayso." Horta ayada maskiinta shalay toole inay tahay malinaa maalintii dhaweed, ayadana ayada iyo Muhanad walaalkeyga shilay galeen. Alxamdulilah, horta waxa waa wax walbo xag Rabbi ay ku qoran yihiin. Wax maanta oo dhacay oon dhihi karna ma jirto maxaa ay u dhacday. Marka walaasheeda ayadana ducay u baahan tahay. Insha Allah waxaan rajeynaya walaasheeda ayadana inay caafimaadi doonto, jugtaan yar oo soo gaartay inay ka caafimaadi doonto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta asigana walaalkeyga Muhanad, horta inta aan xanuunsanayn waa ninkii idin socodsiin jiray caafimaadkeena meesha uu maraayo, wax walba haddii ay ahaato. Sidaa arkayseen asaga ka ogaan jirteen xog walba anaga noogu saabsanaay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta waxaa walaalkeyga Muhanad asiga naftirkiisa gaarigiisa shil iska gal. Waxa waa asigana waxaan leeyahay, waxa waa adoo Ilaahay wax kale kugu sii zaa'idinba intaas le kugu okey, alxamdulilah iska dheh. Waana kugu duceeynaa walaalkeena, sidaa anaga noogu garab taagneydna waana kugu mahad celinaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta waxay ahaayeen Muhanad iyo Huda iyo walaaladeena kale Dayax iyo Nada, ayakana waxay ahaayeen dad aad iyo aad noo garab taagnaya intaan xanuunsaneen. Horta Huda haddii la dhaho, maasha Allah, waxa waaye qofta aad iyo aad ii garab taagneed ay ahayd. Mar walba wax walba ii samayn jirtay, haddii oo hergab sii haayo qoftii caawin jirtay, adi everything haddii la dhaho. Horta walaasheeda waxaan kule aad iyo aad oo mahadsantahay, abaalkaagana ma aqaana wax aan ku gudo. Maasha Allah, haddii aan ku gudbo eedadeeda macaan iyo walaaladeeda anaga ila dhashtay. Horta maasha Allah, eedadeeda 100% garab aad iyo aad weyna isiisay. Eeda macaan, adi naftirkaaga abaalkaada waxaan ku gudo ma hayo, sababtoo ah marka aan xanuunsanayay waxaan jeclaa in aan xanuunkeyga aan qariyo, laakiin sababooyin jira awgeed aan u qarin waayo. Aniga sideeda banaanba maba jecliba marka aan xanuunsado in aan soo bandhigo ama in meel walbo aan ka sheeg sheego. Laakiin wax walba horta waxaa lahay tusaale ahaan, qof haddaa tahay oo mar walbo hal wada subax walba mari jiray oo maalinta xigta maalintiisa xigta lagu waayo, qofka dadka meesha shalay toole kugu arki jiray, wadadaas kugu arki jiray, haddii ay ku waayaan way shakinayaan. Taasna been ma ahan. Waxa waaye markaan idin dhahay wadadan wax kale maahan, YouTube-kaniti waaye. YouTube-ka wax waaye maalin walba waxaan ahaa jiray online aan ahaa jiray, maalin walbana wax waan soo geli jiray. Marka liibaayana qof walba oo bini aadan ah wuu dareemi karaa, wax walbana wuu ogaanaa, taas qasab waaye. That's why qof walba ay ogaadeen aan dhihi karaa. Ani ma jecli sideeda bana haddaan xanuunsanahay in aan soo bandhigo ama in aan meel walba kusoo faafiyo. Yes, alxamdulilah, horta inta shalay hadduuba Ilaahay soo muutiyey, alxamdulilah. Sidoo kaleet eedadeeda macaan waxaan leeyahay aad iyo aada u mahadsan tahay, abaalkaadana ma aqaana waxaa ku gudo, sababtoo ah garabkaygaa soo istaagtay, mar walbana waa ay dhihi jirtay, "Wax cun, wax cab, ha isdhihin qof inta makuu joogo, ha isdhihin macnaha eedadada inta makuu joogta, ha isdhihin." Maasha Allah, markay ereygaas ay dhehaysay waxaan kasii qaadaa dhiirigelin, waxaan kasii qaadaa caafimaad, alxamdulilah. Sidoo kaleeto waxaan halkan ugu mahad celinaa hooyadeeda macaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta hooyooyinkeyga hal hooyo ma qabi maanta, waxaan qabaa hooyooyin fara badan. Mar walbana ay dhihi jireen, "Hooyadaada oo kalaa nahay, hooyadaadaa nahay, mar walba kaa fikirnaa, waa kuu soo daceynaa, wax walba kuu sameeyoonaa, adigana ha isniijibinino."
Anagaa garabkaaga ah, kor isku sii qaad. Horta dhammaantooda aad iyo aad ugu mahad celinaa. Maantana inta waxaan usoo istaagaya isdhihi karaa waa idinka dartiina, waa idinka ducodiina. Aad iyo aadna u faraxsannahay. Inta aan xanuunsanahay wallahi cid lamaan dareemin, inta aan xanuunsanahay cid lamaan dareemin. Qof walbaa saas ii soo wacaya, caafimaadkaaga ka waran, wax ma cuntay, sidee loo hayaa? Intaas yarna waxay ii naqanaysa dhiirigelin aad iyo aad igu weyn. Sidoo kaleete waxaan halkan ugu mahad celinaa walaasheeda Xakiimo, sidoo kaleete Maria. Maria iyo Xakiim horta waxaa maasha Allah ayakana way iga fikri jireen mar walbo, wax walba haddii ay tahay dhinaca cuntada, wax walbo maasha Allah. Horta waxa waaye jirada anigii ahay, macnaha waa jiro mar walbo u baahan in aad wax cuntid, waa jiro mar walba u baahan in aad adiga ahaan shakhsi ahaantaada waxaad dareemaysaa tabardaro, nafaqa daro, wax walbaad dareemaysaa. Laakiin waxaa u baahan tahay waxyaabaha hadda aan idiin sheegay aa u baahan tahay. Marka intaasita dhan ay dadkaasita iga caawinayaan. Horta aad iyo aad idinku mahad celinaa. Wax maanta awaalkiina aan kusoo gudi doono inay jirta maba umaleynaya, laakiin waxaa idin leeyahay aad iyo aad umahadsantiin. Horta dad badanaa arkaa isweydiinayaan oo dhahayaan, "Imaan, maxaa la xanuunsan tahay?" Dadka qaar waxay u arkayaan wax iska kaftanaya, dadka qaarna waxay u arkayaan wax iska macnaha iska basiit eh. Laakiin xanuunkaniti aniga Enjoy oo nala soo diristi waxa waaye xanuun horta oo hadda iska jira waaye, adduunka dhanasba ka jira xanuunkaniti. Waxa waa horta alxamdulilah, anaga waxaanba ahayn marka waxaan aan isku aragnay xanuunkan, markaa isku aragnay dadka waa iska fogey jirnay, dadkana hoosta maka geli jirin, qof walbo waa iska dheereyn jiray. Alxamdulilah, horta ani Enjoy waxaan ku fiicnay marka isku aragnay xanuunkan. Horta marka ugu horeysa xanuunkan marka isku arkayni maba umaleynayninbe in as yahay waxa sanadkan jiro ama xanuunka sanadkanita jirto maan umaleeyahayn. Waxaan umaleeyahay xanuun iska basiid ah, kadib isla markii fax laga naqnayo la kacayo. Laakiin alxamdulilah baashii way isbedeshay, meel kale isku rogtay. Waana fahmi kartiin wax oo maanta banaacad aan soo dhigayo maba ahabe hadalkayga inaad fahmaysiin oo malena. Sidoo kale horta alxamdulilah aniga waxaa igu horeeyey walaalkii Real Enjoy. Wax walba intii aniga isugu dhicinna sikimooyin ama saacadooyin asiga igu horeeyey, wax walbana asa ii sheegi jiray. Laakiin marka uu ii sheegay, uu idhahay, "Imaano miyaa ee baashi waan arkaye ee asiga waa camal," markuu idhahay anigoo dhan fajaca igu furmay. Sida aan ahay ma ahan, si kalaan naqday. Macnaha waxaa isdhahay markii oo qandhadii iyo wixii ay degtay, waxaa isdhahay waaba fiicnaatiye ee soo istaag, video isku duub. Maalintaas waaba isku qorshay inaan soo istaago oo video duub. Waxaan isdhahay waa hadli kartaa, waa sheekeyn kartaayo, videogan iska duub. Maxaan ba hadlaa? Asigii markiis ii soo gali kor, markiis kasoo degtay sii imaada imaam miyaa isdhahay, hee saanaa wax u jiraa. Hal sac waa fikray, hal sac meelaan fadhiisti u fadhiisti ma ka kicin. Alxamdulilah, saacadooyin kadibna marka subaxdii la gaaray aa jiiftay, aa soo kacay, waaba isku arkay calaamooyinkii aan isku arkay. Marka alxamdulilah, laakiin sidii hore hadda waa ka fiicannahay alxamdulilah. Inta yar dhimanna Ilaah noo dhammaystiro. Wax maanta oo aan dhihi karna ma ahan hadda sidii horeas noo haya, laakiin hadda waan ka fiyownahay, kaliinaan ka nahay. Wax oo wax ee ma jiro, wax oo dhibaato kalena ma jirto. Maanta haddii qof asnoo imaada xitaa wax aan sii karna ama aan waxawili karno ma jirto. Alxamdulilah, hadda taasiita waan ka fiicannahay. Siibe walaalkayga Real Enjoy, ani waxaan dhihi karaa weli waa isqasbooya, reality ya fiican mugtaa, ani weli waa isqasbooya, laakiin alxamdulilah inta kaloo dhimanna waxaan rajeynaya inuu Ilaahay ii fududeyn doono, taasna Ilaahan ka sugaa. Sidoo kaleete ducadiinan waa u baahnaa, idinkan noo soo duceeya. Waa dareemi karti maanta xanuunka aan la jiifnay. Yes, alxamdulilah, maasha Allah. Horta dad badan waa arka oo dhahayaan tiimkiina miyaa idinka naftirkiina quraan isaara, waxaa u baahan tihiin quraan. Sidoo kale horta intaan waxaan rabaa inaan fariin ugu diro ummadeena Soomaaliyeed. Waa idin baryaa walaalayaal, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan inoo soo duceeya. Sidoo kaleete wax walboy ahaato ama aragtideena saan isku arkeyno, keliya aan isdhahno maasha Allah ama Ilaahay ha xifdiyo. Intaas yar waxa waa haddii aan maanta idinka helo, waxa ii naqanaysaa dhiirigelin, waxa ii naqanaysaa anigana inaan mar walba saan wejigeyga u aragtiin ay naqanaysaa. Laakiin haddii oo like fiirista oo iga jeesatid, taas wax oo aan isku arki doonana ma umaleyna. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaya inaan hadalkayga fahmoosin. Marka sidoo kaleeta saasna ma u hadli kari, waa badaalin fahante.
Kastoo yar ane waa ligu dambeeyaa. Yes, inaa fahantina walanaya. Marka asxaabtada, muuqaalkayga intaan kusoo goynaa. Soomaali weyn, aad iyo aad aan idinku mahadcelinaa qaabka aan ugu soo duceyseen iyo qaabka aad dhiirigelinta aa noo siiseen iyo ducdiina Ilaahay inuu aqbalay, insha Allah. Waxaan rajeynaa inta kale oo dhimana inuu Ilaahay inuu aqbali doono, insha Allah. Idinkana inuu soo duceeyo. Haddii aan caafimaado, aan kasii caafimaado intaan yar, maalin walba waa is arki doona anagoo faraxsan, insha Allah. Marka hadda asxaabta, muuqaalkayga intaan kusoo gabeynaa. Muuqaalka xiga intaan ku kulmeyno. Horta intaan gabeynin, hal su-aalaan rabaa inaan idin weydiiyo. Su-aashaas hadan wax kale maahan: xanuunkan jiro haddii uu ku hayo, ma soomi kartaa, maadaama soonka uu naga dhiman yahay saacadooyin? Marka waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Meel walbo aad joogtiin ku sooma farxad, caafimaad iyo cimri dheer, insha Allah. Marka muuqaalka xiga intaan ku kulmayna, waxaa idinkaga tegayaa ina ay soo duceysaan, insha Allah. Aan isku soo laabana. Sidaas iyo macsalaama, bye bye.